Waddanka yacni marsadiisaa cadilan oo hoos u dhacday oo maxay oo
Ukaadi waa odaygii Ismaaciil Cumar Geelle oo aada uga xanaaqay in dekadda Berbera ay dul marto dekadda Jabuuti. Sidee u dhici kartaa buu yidhi. Nimanka 91kii calaashan goostay ee dowladda noqday, annagoo 1900 iyo magaranaysaa 60kii macal Ciisaha yagan ya fahm ya hore walaalo Awgeelow dee walaal halkii saaxiibkay CK horumarkaygaad ka xuntay, maxaa kaa khaldan yogsite ya saat saxaad nala cayaasa ogsidi tabta geela noola dhaqaysa ogsidi geelow geelow ceebta liga daaqodhaya xerada ogsidi ya muuqaalka leegala oo sheegala meel fog gaarsii ya aad baan uga helaa waxyaabaha noocaasa dhacayo kale. Ya marka koobaad Allaha ina abuurtay ayaa mahad iska leh oo dekadda Berbera inoo suurto geliyey inay hawadaa gaadho. Mar labaadka xukuumaddan talada maanta talada haysa uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waan ugu hambalyeynayaa in dekadii Berbera dekadii caalamka macal Kenya wallahi ka qaylisay Kenya magaraysa. Mar saddexaadka maareeyaha dekadda Berbera si gaaraan isagan ugu hambalyeynaya. Muddo 7 sana buu dalka ayuu joogaa, ma filaya dekadda joogaayo wax wanaagsan buu isaguna ka qabto. Muuqaalka sheegada la gara dabxinta Awgeele waa sadkay kari waay, waa sadkay kari waay. Ya aad buu uga xumaaday arrintaas. Wuxuu ku leeyahay dad dana gaara leh ayaa goobtan iyadaa aynu magaranaysaa dee ya ku nool lahay dekadda Jabuutiya doonaya ay dhulka geliyaan. Ya abala dhegeyso.
Halkii makaanka iyagu uu yahay in qof kale oo dana kale lihi uu yidhaahdo maaha halkana hoos baan u jiidaya, wax ka soconaya maaha.
Talo dadkaale dadkaa uu sheegaya ku dhaga hadlay uu leeyahay niyo nimanka niyo horta Ciise walaalayaal, inkastoo aan jecelahay niyo luqadda af Soomaaliga madaafiic baa nagaga dhacday walaalayaal. Iska daa shicibkiini macal madaxweynihiini baan fahmi lahay, waan ku soo noqdaa, waan dhegeystaa malaa inna lilah. Muuqaalada kalena daadihinaya maarta hal mar baan dhegeystaa, waliba masaan meelaha kale iska eegaya. Kan TV-gi waan damiyey, carruurtii hadlin aan ku yidhi, cidna baa hadlin baa ku yidhi, bas macta nin Axmed layla xitaa iga daya baa ku ciyaaru daawanaya magaranaysa alaakaa waa fahmi lahay. Wuxuu ku leeyahay meesha xuduudteenu ku aasnayd dad baa doonaya dhulka inay geliyaan. Waxaan u fahmay inuu leeyahay dekadda Jabuuti ayaa dhulka la gelinaya. Tolo markaa Somaliland baa gelinaysa miya mise Ethiopia? Ya hore Awgeelow su'aal baan ku weydiinaya Awgeelow. Ya ina dadku way kaa yar cabsadaan, laakiin sanadu waddankaa kuma nooli, maxbuusna aday kuma himi garanaysa. Ya runtaan kuu sheegaya may garat, laakiin hadda lacallaan waddankaaga taraas ku noqdo haddaan runta ku sheego ha igu dhegi dadkood ku dhegtaan baa layidhi. Ya waxaa ku yidhi nima horumarkayga ka xuntay walaal? Ya mise aqoonsiga toddobaadkan nala siinayaad ka xuntay, mise waxaad ka xuntay Itoobiyada tiri wixii aan kala soo degi jiray Jabuuti Berberaan soo wareejinaya? Ya dee walaal waa ku sidee muddo dheer baad nagu dul ceeshaysay. Eeg waddankan aad ku nooshan, waddankan Jabuuti aad ku sheegaysaan maarta gebigeedaba waxaa ka weyn oo ka ballaaran degmada Maydh baa ka ballaaran oo ka weyn weliba. Ya waa degmo yaroo gobolka Sanaag ku taallo Maydh la yidhaahdo. Bad ahaan iyada kaa weyn, dhul ahaan iyada kaa weyn, may garat walaale. Eeg walaalayaal, anagu duulimaad nuguma nihin. Isaaqalaa maftuux maganaysa Awgeellow, wixii Ilaahay ku qoray horteedaan kugu daadi, dabadaadana waa kaaga soo daadi magaranaysa. Wixii laas anaga dhulka Ilaahayna siiyaan xiniyahayga iyo mirqaankayga ku keena maarta. Dee walaal hortaaga waa ku sidii. Ya mise inaan kula jihaadna doonaysa waa ku sidii. Hana kalifin walaal, hana kalifin. Odaga awsiya berri baan il ku hubsanay. Hana kalifin, hana kalifin. Ya midda kale waxaan leeyahay miyaad hanjabaysaa mise caadaad u hadlaysaa? Bal hadalka la dhegeysa, muxuu yidhi? Dhegeyso.
Dadkii dee waxaa yeelay waxay uga jeedeenba uma kacayso.
Okaadi dadkii wax sidaa yeelay caasha dadkii dekedana sidaa u galay arrimahay wataan uma kacayso ku leeyahay. Nin luqadiina ma fahmaya, maxaa kacaya, maxaa fadhiisanaya, maxaa seexanaya, wallahi ma fahmayo walaalayaal. Ya laakiin waxaan u fahmay uun meesha kaaleedin iyo ictiraaf raadinta iyo dekeda Berbera iyo waxaas inii fulmaya inaad ujeedaan.
Annagii maa nagu keenteen awgegeelow, qaybta geela la iska tumaya baan igu ya weliba adigoo qaybta hanjabadaada iyo hunadaada iska wata magaranaysa iyo waxaan kaa eridaada wata magaranaysa ayaa waxaad sii raacisay awgeelow, may garat, waxaad sii raacisay annaga dowlad baan nahay, ma garanaysa, wixii nagaga aadan suuqeynta iyo kasoo yaa arrimaha Berbera loo wajiya inaan kasoo wareejino ayaan ku dhaqaaqayna, saasaan fahmoon.
Oo dowlad dowladaha ka mid ah ayaan nahay, wixii annaga nagaga toosan suuqaasna waa inaan fulinaa wey.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta oo kale cadowgayga waxaa u baxaysaa nin kastoo horumarka Somaliland diidan, ha ooyina, aamus baa u baxaysa. Maanta oo kale waxaan alxamdulilah idhaahdaa go'aankaanu qaadanay 1991-kii, waxaan soo gurgurano oo kacaakafunaba oo cadowgayga iyo xaaskayga saa igu dhegaanba aan heer waxaan soo gaaray dowladihii geeska Afrika ugu waaweynaa ay iga masayraan. Kenya ayaa darataa ka hadlaysay arrintan, uu nin cidaa haysay u qaadan waa ku dhacay. Jabuutina maanta ma ku xigtay. Soomaaliya waa la isla jiray bar hore iyo nagata nagata, ma garatay? Ya waaryaa Geelle, shaydaanka iska naar walaalay. Ya maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta wax kasta diyaar baan, wallahi diyaar baan ahay bilaahi. Haddii cadowgu huguntaa tahay iyo hadday waddamo badan oo cadowgu aad tahayba, hana qaanguuyi toddobaadkanna iyo toddobaadada soo soctana hana qaa la isjaraya haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan aada uga xumay shacabka Somaliland qaybo ka mid ah nimcadaa iyo horumarkaa Ilaahay siiyey kuma baraarugsanaa, balaaba inay taageeraan iska daayo, waaba dhaliilayaanba. Ya wixii wanaagga inoo soo kordhay maarta weligaa waa la taageeraa, may garato? Keliya kursi xun baynu ku arag kor duwannahay oo leenahay anuu ugu wacan yahay, adigu kugu wacan yahay leenahay, laakiinse wanaagga waxa gaarigan saaranahay Somaliland lahay maarta wixii taayirka u rogaya ee dhaqaajinaya waynaanu taageernaa. Inaanu gaariga riixno mooyaane inaan soo dhufanno aynu iska ilaalino, may garat? Cadowgeennana aynu meel uga soo wada jeesano. Doorashadana waxaan rajeynayaa si nabadgelyaha waxaa muhiimi ah oo weliba alxamdulilah ilaa waxaan rajeynayaa doorashadan haddii nabadgelyo ay ku dhacdo oo xisbiyada mucaaradkina iyo muxaafadkuna kooda laga helo ay haniyeeyaan ururada kaharaana oo haniyeeyo, wallaahi guul bay noqonaysaa, guul bay noqonaysaa, waana sii xididaysanaysaa, may garatay? War waxaynu dhigasanay iyo inagu baabin aynu ilaashano, may garatay? Geelana waxaan leeyahay walaalayaal, adduunyada haddii xanaaq iyo magaranaysa ya de walaal mana Etoobiya iyadaa tiri aduu waa muraad tiri, ama warqad daboolo dhib ama qof ugu dhibay iga gaarsii dhib ama TV soo fadhiiso, we don't care about that. Ya kolley walaaladayaa tihiin, xaasha wadud. Ciise waan jecelahay, madaxaasay saaray, laakiin Ciise dad baa qof baa haysta. Ciise waxaan leeyahay ya nin naftiisa biimo geshiya bohol xun mooyaane, bowdada nimay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma hele. Ban iska taaltaale, war gobonnimada waa loo dhintaa. Inaad muddo dhowr iyo 20 sanaa qof addoon u noqotaan oo uu haysto oo isbeddel samayn weydaan, wallahi waa shay aad u xun weeyaan. Qaad baa laydinku jeediyey warkiina waa haya. Annagaa murqaan lan ku yeela, laakiin soo idinkaa waddanka gebigiinaba idinkaa murqaan lan caadiya waa la qayilayaa khabar naafish kale. Geelana xilaalkii saa ugu tahay satuhday sutubkay inantayda ma garanaysaa balaayo saa ma garanaysaa ya dalkeena jeebkayga nimcaa fadhidu qaadaya adwaan islaamiya.